Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo 12 saacadood hadda muddo ku dhow ayuu ka socdaa magaalada Ceerigaabo, siduu saaka u bilaabmay ilaa iyo hadda idila hadlayo, oo dagaal xooggan halkaasi ka socda, huwantii oo ka dhex toostay magaalada Ceerigaabo, oo halkaasi markaa lagu baraarugay mar keliyata iyagoo urursanaya lacag baad ah oo ay ku sheegeen cashuur. Waxaabay taagan yihiinba markaasi magaalada annagaa ka talina, lacagta khasaba lagu soo dhiibay bay yidhaahdeen, iyagoo markaas suuqii dhex maraya oo lacago baada urursanaya ayuunba mar keliya saaka lagu baraarugay. Rasaastii halkaa ka soo bilaabantay ilaa hadda oo 8dii habeennimo ay tahay saacaddu ayaa markaa la sheegayaa dagaalkaasi inuu socdo, khasaaraha halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba. Dhinaca kale waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka nimanka halkaasi ka dagaalamaya oo la sheegay inaanay ahaynba huwadii ay markaa nimanka oday dhaqameedyada ahi awal ay la tacaamuli jireen ee garaadada loo mari jiray. Nimankan maba aha baa layidhi. Waxaa la sheegay markaasi oo warar sirdoon oo xogogaal shaaca ka qaadeen inay nimankani yihiin Daacish oo markaasi halkaa hub khatar ah oo markaasi isnaybara u badan maalmihii ugu dambeysay kusoo guraysay magaalada Ceerigaabo. Haddana la sheegay in ay ugu talagaleen in dagaalkan ay daandaansi iyagu ku bilaabeen, kadib markii dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay ay qaadatay istaraatiijiyad ah inaan xabad afka laga ridin, laakiinse iyo markaa walaaltinimo arrinka lagu dhammeeyo. Waxaana hadda taagan yihiin walaaltinimo iyo wadahadal toona ma aqbalayna bay yidhaahdeen. Waxay u arkaanba dowlad baqanaysa, saa darteed ayaa hadda ay ooda u soo jabiyeen baa la leeyahay. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkee. Inkastoo barnaamij xiisalaan idiin hayo oo moogtahay golihii wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay, rag badanoo qacdu ka yeedhay oo hintiyo baroorta hadda isqoorsatay, ayaan markaa barnaamijka dambe ku falaqayn doonaa oo aad u xiiso badan. Xogo badan baan idiin hayaa, rag badan oo weer casxidhay u xidhan yahay oo markaa beritoole saxaafadda sida bamka u qarxi doona. Xogo badan oo hadda u kuurgalay ayaan idiin hayaa, laakiin waynoo barnaamijka dambe. Laakiinse si hordhac waxaan horta doonaya inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha taladaydii oo runtii uu qaatay, oo sidii ma garatay aan maalin hore ka hadlaya lahaa ninka markaasi dee dowladdaasi haddii wasiir ka dhigo dowladdan laba wasiir baan kasii digayay oo lahaa haddii uu madaxweynuhu ku doorto markaasi liiska wasiirada dowladdan khatar weyn bay gelaysaa. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddan laba nin ka digay, midna wuxuu ahaa Ismaaciil Yare, midna wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Labadiiba wuu ka reebay. Hambalyaan leeyahay, waayo midna ma garatay ciil iyo cadaawad weyn buu tolkii u hayayo. Haddii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigi lahaa, waxaan ku yidhi halkaasi dee waxba dowladnimo inoo cag dhigteen, inomanay sal dhigteen, horumarna maynaan gaadhneen, wada shaqayn buuxdana lama yeesheen. Maantana ma garatay madaxweynuhu shan wasiir uu beeshii Habar Awal ku maamusay iyo xilal badan oo markaasi aad iyo aad ay markaasi ugu riyaaqday, ugu farxday, ku degi doono dee qalbiga beeshii lagu dejinayay, maadaama la ogyahay wixii doorashadii markaasi dhacay oo dhan. Nimankii Habar Jeclana waxaa lagu yidhi horda moogtahay dee kusii talax tegi maayo, horta wasiiradu hay dambeeyaan. Labadaa wasiir horta ka degaayay madaxweynuhu liiska, hambalyaan leeyahay wallah. Iminkunbaad la heshay, iminkana dowladda waa in lala shaqeeyo weeyaan, qarannimada saasay ku degaysaa. In Cabdullaahi Cumar isagana xagga aqoonsiga ayuu khatar ku ahayo, xagga midnimadu u janjeeray moogta. Marka labadaaba inuu ka reebay oo rag badanoo muddo kara keenay, aad baa loogu faraxsannahay runtii, waana soo dhaweynayaa. Waa hagaag, dhinaca kale haddabaan ku bilaaba ee intii ay dowladdu ku jirtay liiska wasiirada iyo kala xulistooda iyo lagu mashquulsanaayeed baraha bulshadiisa moobilka loogu fooraray, ayuunbaa saaka mar keliya tan lagu war helay xabadda raaca. Nimankii huwantii oo moogtay xabaantoodii wata ayuunbaa Ceergaabo ka dhex toosay. Waxaa la arku nimankii baad guranayaba, keena cashuurta, waaryaa tigidhaabay soo samaysteenba, soo dhiidhiiba, magaaladiiba way la wareegeen baa lagu leeyahay. Waxay ku leeyihiin ba annagaa tan ka talina. Yacni mar keliya tay fajac iyo amakaag dadku noqotay. Ciidamadii kala duwanaayay ammaankee ma garatay, RRU-dii kulli, ciidankii biliska, kuwii qaranka, dee nimanka sutida loo qabto horta oo moogtahay rasaasba ooda lagaga qaaday. Waayo nidaam sharci darre ah oo khasaba ah moogtahay mar keliya tay dowladdaadi dowlad ka dhex toosta ka war. Marka kadib waxaa la sheegay si loo eryanayay in guryihii ay galeen, kadib halkaasi ay kasoo dhex dagaalameen. Wariga guryaha waxay halkaasi ku xariisteen hub tira beela. Barnaamijyo hore waan kaga hadlayay moogtay nimankaas inay kusoo qulqulayeen oo guryahaasi hub dhigteen. Haddaba Xog kale aan idiin hayaa intaasi kulli waa intaad ka maqlayseen dee moogtay baraha kale bulshadabe. Anu xog kale aan idiin hayaa sirdoon oo ah nimankan meesha ka dhex dagaalamaya hubka ay haystaan maba aha, ma garatay, hubkii AK-47-adii waxay yaree moogtay ay huwantu la carari jirtay maaha. Nimankan waxay haystaan isnaybaro wax ka dilaya ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir, qoryihii diiradda lahaa oo casriya oo Ilaahay ku dhaartay bacda ku taalo. Horta nimankii sidii loo eryanaya horta guryaha la geliyey, laakiin halkaasi qoryo khatara loogu tegey. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay markaa hubkan cusub ee casriga ahi xageebuu ka yimid. Nimanka Daacish ee buuraha Galgale ku jira iyo nimanka Shabaabka ee halkaa ku jira iyaguna ayay horta nimankan huwantu gacansaar la yeesheen. Nin la yidhaahdo Cali Samatar ayaan arkay maalin dhowtolo barnaamij halkaas dood ka hadlayey oo ah Warsageli baan marinayaa qolyaha halkaasi uga dooda baraha bulshada huwanta ilaa iyo waqtigii dagaalkii Laascaanood. Wuxuu yidhi ninkaasi Daacish baanu gacansaar la yeelanay buu yidhi, bareedh spaceku ka hadlayay waaryaa ninkaasi. Waxau yidhi kooxda Daacish ayaanu markaasi gacansaar la yeelanay, hub iyo saanadii wax walba uga baahnaan na siisay buu yidhi. Warkaasi ma aha war been ah, waa war run ah oo xaq ah, xogagaal ah. Haddaba nimankan maxaa dhiirigelinaya huwantan ee bareerahan? Waa maxay dee cashuurtan iyo tigidhadan? Waxa weeye dowladdan madaxweyne Ciro, madaxweynaha waa iska qunyar socod, waana diblomaasi baa layidhi. Dowlad qunyar socod oo diblomaasiyaan samaynayaa buu yidhi. Anuu weligeena ma dagaalamin buu yidhi, xitaa ololihii waa kii sheegay mowta dagaalla waa nacebahay buu yidhi. Nimankan waxaaba dhiirigeliyeyba ereygaasba taa laga raacayba. Ninkani maba dagaa, waaba dowlad fulaya bay yidhahdeen. Tii hore waaba laga yara boqonayo Muuse ordayeen markii uu leeyahay. Mar hadduu madaxweynahan cusub yidhi war anuu nin nabadeed baan ahay, dee ninkii ragga nabad qaata, laakiin nin xoolahaaga iyo dowladnimadaada iyo dhulkaaga ku socda haddaad tidhaahdid anuu nabad baan rabaa, wuxuu ku moodaya inaad ka baqanayso fulaytoo isdhiibtay qorigii dhigtay. Waabuu soo badheeraya isagoo toos u socduu guriga kuu soo garaacayaaba. Dee waba taa dhacday maanta, iyagoo toos u socda suuqii moogta Ceerigaabo oo guranaya cashuurtii baa la arkay, soo dhiidhiiba oo tigidhadii jarayaba. Waar maxaad haydeen? Waa dowladdii maxay CCD SCCD waaryaadeen. Halkaa rasaastii ka soo bilaawatay 10-ka subaxnimo ilaa haddan idinla hadlaya ayay socotaa. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in maxaabiis laga qabtay, dhimasho dhaawacna wuu jiraabaa la leeyahay, laakiinse labada dhinacba lama xaqiijin karo runtii inta dhimasho inta dhaawaca. Dagaalku ilaa hadda u socota iyo xabaduba. Dhakhtarka weyne Ceerigaabo ayaa hadda la sheegaya markaasi in lagu daweynayo dhaawacyadaasi. Marka dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, waxaad ogaataa nimankani fariin bay kuu soo direen. Waxaanay ku leeyihiin annagu nabadan waxaad ka sheekeynaysid ma qaadanayna bay yidhahdeen. Iyo nimankan aad talada u dhiibtay tiri waa salaadiin iyaga wax soo dhamaynaya ee mowta odayaashaada wax u dhiibtay, wallaahi billahi talaahi raggan waxba ka dhegaysanay baan ku uri. Waayo dad rag oday u talinayaanba maaha. Ma waxaad moodaysaa afartii dee maxaa la yidhahdaa ina Jabuutaawi iyo ma garatay dee gabadhii ina Quuji iyo ay horboodayeen maaha. Dee raggan waa rag ma garatay buuraan Daacishta buuraha kasoo dardegtay weeyaan. Dowlad iyo dad toona ma yaqaanaan, keliyata waxay yaqaanaan in meel colaad laga uriyo kadibna ay gabaad u noqoto oonay dowladnimo ka hirgelin. Macdantan aad imaka moogtay usoo samayseen wasiidada iyo dee aynu ognahay inay ku dadaalayna inay soo saaranana, iyaguna way ku xisaabtamayaan. Oo hadda la soco filinka waxaa la isku dilayaa waxa weeyaan waa macdanta ku jirta buuraleyda ee Sanaag. Nimanka Daacish waxay ka ganacsataa moogtahay dee kooxaan argagixisadii, waxa weeyaan kooxa ku takhasusay oo markaasi waxay u dagaalamaanba ay tahay khayraadkay gurtaan iyagu. Soo imika kooxaha Shabaabku lama idhaahdo xukun bay u dagaalamayaan, kuwan khayraadka resourceska gurtaan. Resourceskan macdantan aynu isleenahay soo saarta ayay la dagaalamayaan oo in macdan inoo soo baxdo ma ogolo. Iyagu waxay doonayaan Sanaag oo dhan bay isa siiyeen. Waxaa lagu dagaalamayaa fahano ma aha xukun. Nimankan waxay ku dagaalamayaan, waxay diidan yihiin waa nabad, waxay diidan yihiin waa dowlad ka hirgashay ilaa Sanaag Bari, waxay diidan yihiin in halkaa dowladdu gacanta ku qabato macdinta lasoo saarayo oo markaasi dowladda maamusho. Waxay doonayaan waxa weeye meel qas iyo qasaale wasaalana oo xabaddu ay socoto. Nimanka Ceergaaba ka dagaalamaya ma aha, ma garatay, afartii uu u talin jiray garaadadii gala dagaalka iyo garaadadii kalena Garaa Ismaaciil iyo Garaa Cabdilaahi ma aha qaar dhegaysanaya caddo guday iyo afar odayo halka cumaamad iyo waxoogaa lacaga geeya. Raggan iyagaa moogtahay Waxaa lagu leeyahay hubka ay haystaan dee dowladnimo ma haysataa ba lagu leeyahay badi. Waa niman macdan iyo dahab iibinaye, waa yacni qoriga keliyaaba malaa $1 million ku dhow baa lagu leeyahay qoryo haysataan. Guryahay ku dhex jiraan ilaa haddana. Iminka wararkay soo gaadhaya waxay sheegayaan in, ma garatay, calaaya kulli xaal waxoogaa lasoo qabtay maxaabiis oo hadda la geeyey Ceergaabo. Waa intii hordhac ahayd, laakiin nimanka guryaha dhufeysyada ka dhigtay ee gunta ku jira weli looma gelin dee. Qoryihii wada diiradda baabay wada haystaan sniperka ahaa. Marka waxa weeye madaxweyne Ciro in yacni arrinkan oday ma dhammayn karo ayaan ku leeyahay mudane. Arrinkan oday ma dhammayn karayee, yaanay kuwaalina nimanka madax dhaqameedkii. Arrinkan waa ka weyn yahay, waa international terrorist nimanka dagaalamaya. Marka waxa weeyaan dee nin diblomaasiyana waa tahay oo runtii sida wasiirada usoo xushay waan ka garanayaaba inaad nin diblomaasiya tahay oon cidna dhegta wax ugu sheegin oo nin, ma garatay, khabiiro tahay ayaa ii muuqatay aniga. Markaa mudane waxaan ku leeyahay iminkan strategically u feker, odayaal ha u dirin meeshaasi. Waa kuwa ciidamadii Maraykankuna, ma garatay, iminka iskaashi aynu leenahay. Marka waxa weeyaan horta ninkaas sirdoonkana ha sii deynin. Ninka sirdoonka madaxda ka ah, ninkaasi waxa weeyaan nin dowladnimadaada qayb weyn ka qaadanaya, howlgallada la fulinayana qayb weyn ka qaadanaya, isku xidhka ciidamada Maraykanka iyo ciidamadeena ayuu isku xidhaya. Horta ninkaa daa. Waxaanad ogaataa hawshan in yacni qaab strategically aad u fikirtid. Ma aha huwan, ma garatay, meelahan ku gabanayso oo fiimo qujiyo raxmiyo waxan maaha. Waa laga tegay warkaan iyo Daacish nimanka meesha ku jira. Marka waxa weeyaan international inaynu u fikirno oo markaas sidii Ceergaabo loo badbaadin lahaa aynu falowgeed gallo ayaa muhiima.